Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maasha Allahu kaana. Waa barnaamijkeenii 21aad, qawaaciddii aynu ku kaalmaysanaynay qira'ati Abi Camar Albasri. Darsigii hore waxaan kusoo qaadanay yaa-ul idaafadii markuu ka dambeeyo xaraf ka mid a xuruufta alifaxmaalaha oo hamsatulqadci iyo hamsatu wasli aan ahayn. 30 kelimuu ka koobnaa qismigaas ay quraada toddobada isku khilaafeen bayna alfatxi waliskaan. Dhammaan Abuu Camar wuu reebay ilaa laba kelima oo kasoo reebay maahane. Waa qismigii lixaad aan kusoo gebagabeynay qeybihii lixdaha aan u qaybinay 212kii yaa-ood ee quraada toddobada ay isugu khilaafeen bayna alfatxi waliskaan. Qismiga ugu horreya 99 kelimo ka koobnaa. Qismiga labaad 52 ka koobnaa. Qismiga saddexaad wuxuu ka koobnaa 10 kelimo. Qismiga afraad wuxuu ka koobnaa 14 kelimo. Qismiga shanaad wuxuu ka koobnaa 7 kelimo. Qismiga lixaad waa qismiga hadda nuugu dambeeyey, 30 kelimo ka koobnaa. Marka la isku dardaro dhammaan waxay noqonaysaa 212 kelimo. 212ka kelimeyna quraada toddobada ah waxay isugu khilaafeen bayna alfatxi waaliskaan. Insha Allah waxaynu halkan ka bilaabeynaa ama darsigeena ku qaadan doonaa qeybtii ugu horreysay, ya-aatu zawaa'id. Ya-aatu zawaa'id quraa'da toddobada waxay isku khilaafeen 62 kelimo. 62daa kelimo Abi Camar wuxuu sugay 33 kelimo ayuu sugay ya-dii. Awalan marka ya-aatu zawaa'id maxaa la yidhaahdaa cinda culamaai alqiraa'aat? Alyaa-aat almutatarifa azaa'ida fi tilaawa calaa rasmi almasaaxif alcuthmaaniya baa la yidhahdaa. Waa yaa-aadka dhinaca maray ee zaa'idka ku ah tilaawada calaa rasmi almasaaxif alcuthmaaniya, masaaxifta cuthmaaniga qoraalkooda. Zaa'idana maxaa lagu magacaabay? Waxaa lagu magacaabay likowniha zaa'ida fi tilaawa calaa rasmi almasaaxif. Wabillahi towfiiq. Waa darsigeeni 21aad.